Qof soo wastay inaa meeshaas aadid ha.
Absolutely. You know, like markii COVID-19 ka Minnesota waxaa jira guryo 5 milyana. 5 milyan markaa guri aad gadanayso, already takhtar ma tihid, pilot ma tihid. So neighborhoodka waxay dhaheen dadkan oo partyga poolka la galaayo intay ka imaadeen, naag taxi aan bixinaa. Investigation wuxuu ka bilowday caanaha jidka ku daadinayaan. Hadda xaafadda royal family degan tahay, waa ina adigana exact royal oo ekaataa, nice car, nice shoes, nice kids. Partyga waxaa lala galayaa poolka, caanaha qof daadina.
Inay cadaanka ku jeclaadaan waaye.
Of course.
Dadka qalbiga furan, mii fahanta, inay ku jeclaadaan waaye, bar hadday kaa naxaan dee buuqaas.
I know, I know.
Haddana Soomaalida ma naxaa, wallahi dadkayga waa jeclahay, mii fahanta, bar haddaaba lacag tuugo oo guriga ku gadaysid, ma lacagtaas Soomaaliya iska geysid.
Exactly.
Way sameeyeen, way sameeyeen, way sameeyeen.
Way sameeyeen.
Feeding our future. Kuwaan hadda soo baxe way saaxiibo waay. Feeding our future.
Best friend waay, because waxaa tuulo hadda magaceeda waa kuusha hoosa kugu soo qori doonaa. Iskuulka 5 milyan intee ka aadaa? 10 cunug, 20 cunug, 30 cunug waxay dhaheen intaasoo milyana ilmo siina cunto. America ani Maxamed, America waxaan ka yaabay, they so gangster, wallahi shib ay kaa dhahayaan silent ilaa iyo danta markay gaaraan. Already Maxamed, how many million oo cunay kabacda lagu soo xiraa.
Saas waay.
Yes.
Maya. Markaa heerkaas gaartid, markaa heerkaas gaartid, goortaasay they're gonna give you a choice.
Markaas already they have proof.
Either waa hadli kartaa dadka kale, you could snitch on your friends and family, or you're gonna go to prison. Saas waay. What do they They choose to snitch because if you're gonna do the crime, how come when your wife gets pulled in, she snitches on her husband?
I know.
Why? Because she's not built for that lifestyle. She just wanted the money.
Ani hadda good news aa ku hayaa. 10 family ani garanaya oo Maraykan magac fake ku joogaana ku hayaa. Se u celinaa inaan celina ICE ii ballame. Ani kuwa i dhibeen waa celinaya. I know proof magacay ku joogaan sax ma aha. Ani waxaan ka bilaabayaaba gurigeenaan ka bilaabaa, gurigeena dhexdiisaan ka bilaabaa hala celiyo. Trump soomuu dhihi ninkii magac been ku jooga isoo sheega. Bas, ya Maxamed, adiga home careadii iyo kulliya soo xirtay, anna waxaan soo xiraa migration oo dhan iyo been. Anaa filimkooda aqaana aamus. Haddaanan kula shaqeynin, haddaanan Maxamed Saciid oo kula shaqeyn, ha islaamin. Already waxaan haystaa 10 listaan haystaa. Kow, ninka oo wuu is yaqaana, hadda hoosuu fadhiyaa, Aadan Korjo, you are number one.
Haye.
Soomaali maa tahay mise Ethiopian? Labadaas bes la isoo sheeg.
Okay.
Because saddex saddex naagaa Maraykan lagu qabaa, magac beenaa lagu soo galay, hadda dadka lasii abuse gareena.
I'm gonna text you. Hala qabsado meel Maraykan ha ka dhex uraan.
Maxamed Saciid, gurigeenaba ka shidan tahay. Anaaba sheeka kuu hay adig. Beri maxaa la dhahaa? Isniin waayo. Baa shaqeynaa Talaado, Arbaco off ahay. Please horta follow me back. An Maxamed Saciid suk.
I did. I follow you back already.
Bas.
Yeah.
Maasha Allah.
Follow.
Anaa kuu hay story. Haddii Maxamedow taariikhda le Qamarluul two Maxamed Saciid already adiga already hero noqotay from the true, anigana true kala haya. Maraykan marka imaaday intii noloshayda la isoo marsiiyey, anoo hadda maadara weli ma ka hadlin. Haddaan ka hadla afkeyga haddaan furo, World War Three aa dhacay, World War Three.
Afka Kaala dadka yowm alqiyaama geyna afka furo.
Wallahi World War Three aa dhacayo. One of the lady waan kusoo diraa, waxay tirahdee haddaanan ku dha, like yaa qof u dhaaran karo? I will use every luck, I will use America harassmentiga meesha ugu dambeysa anaa liigu daya, anigaaba lii dhaarana.
Ah, I will use this.
I will use this haddaanan ku xiri waayin hadda.
Baalaha laga
America anaa keenay, anaa keenaya, anaa keenay, anaa laydhahaya haddaanan I will use every fucking la luuqan kuu soo dhigaa, dhegeyso. Kulli waa ii liis gareysiin. Hadda 15 ii qoran, 15 kaas.
Guys, hold on.
Markaasa waxaa lagu dhahay adi xataa waa lagu celina. Ani diyaara ahaan ku dhahay baasboorka waan dhiga, ani underagena waa ahaa, waan dhigaya exactly. Ani aabbahay meeshuu ku duugay waa aqaanaa.
Daacada.
I know.
Daacada.
Maya, Maxamed Saciid iska dhaaf. Soomaalida see bul isugu sameynaya hadda arki leed Maxamed Saciid, bullyingka ka socda America, abuseka gabaraa la isugu tagayaa. Markii aa isku dhacdaan walaalka, markaa isku dhacdaan team baaba la noqonaya, dhinac kaa lagaa soo maraya.
Waa 48 Laws of Power waa.
Exactly, ma hadli kartid naya, aamus hadda, aamus hadda hadasha bas waa.
Gumeysi iga daa. Nin geesi yaa Nin geesi baalaha ku rif lahaa.
Gumaysi wuu dhaafay. No. No, shibs gale Maxamed, I need your help. Anaa hadda u baahan ba help, Maxamed, inaan hadlo waay. Ani weligay ma hadlin because hooyaday joogto, waxaan dhahay 8 years old waay hooyada, waxba ma taqaanaa, hooyo badanaa social media, actually social media hooyada ani waan buraan bura, way ila soo gashaa Africa vacation, laakiin waxaa jiro nin nafta ii keenay, maba qaranayaba, is my brother, laakiin DNA hadda dalbaday because my brother hadduu yahay dhibkaas dhaba ma igu soo bilayaan. Brother maxaa u taqaanaa, Maxamed? Brother waa inuu ku ilaaliyo, brother inuu care ku siiyo, brother inuu kaa fikiraa.
Ah, that's true.
Afrika u guuray, waa u yeeray, kaal aan shaqaysano.
Me take it.
Kaal aan shaqaysana ku dhahay. Do you know what he did to me?
Eh.
Wax alla waxaan haysta dahab iga soo xaday fiicana baaya.
Mute girl, mute girl. Okay. Aye.
So Maxamed, wax alla waxaan dahab haystay because ani anoo America teenager imaaday, waa ka shaqaystay, waa ka guuray, Bambaaso igu imaaday, dahabku iga soo xaday, waa iska aamusay. Weli way daba taagan yahay.
Dahabka ka xaday.
Wow.
Nawaal, mute girl. Mute girl, mute girl.
Adiga habeen dambo waa soo kaamaraha soo furana, waa soo fadhiisanaa, I will talk. Garta adaa galaayo, haddii aan gardarnahayna waxay dhahaysaa Qamarluul habarin waa gardarantahay.
You know my Kenya number, right?
Of course. No, I don't.
I'm gonna send you my Kenya number.
Send it me. Luuqa isoo dhig. Anaa isu luuqa isoo dhig.
You can here, we can do all of
Anaa information ku hayo. Bambaaso, Bambaasaa soo degayaa Watamu, halkaasa ku noolaana, waana qaana si loo noolaado.
Okay.
Maraykan bas waaye. Maraykan inaan ku raaxaysta u imaaday, nin baan ka raaxaysan waaye Maxamed. Ninaan ka raaxaysan waaye, ninkaas waxaa waa in meel la saaro waaye.
Somehow, you know what? You know what? Maalintaas, maalintaas.
Magaciisa iyo informationkiisa kulli waan kuu keenaa.
Ah, once you do that, meeshaan imow, and we're gonna talk about it on live. Okay?
Absolutely. My son xataa wuxuu ugu dhahay, "You know what, hooyo, waa ku caawinayaa," because wuxuu dhahay, "You need to talk haddaa qarsato, because tomorrow," wuxuu dhahay, "we don't want to lose our mom." Anna waxaan ku dhahay, "Okay." Walaa muddo waa ku raadinayna xataa. So marka soo dhawow habar macaan. I love you so much. Numberka luuqa ii soo dhig. And then haddaa kuu soo dhaadinaa dhan.
Love you too. Amazing.
Soo dhawaada abaayo, soo dhawaada. Maxamed Saciid waa inaa milyanka gaarsiisaan, madaxweynaha mustaqbalka waayo, ninkaa yar ee Maraykanka ku dhashay ee very active-ka ah, af Soomaaliga yaqaano, Soomaalida Maraykanka ciyaalkiina uu caawiya, ciyaalkii overdose u dhinto rabaa inuu u furo mataqaanaa meel oo rehab ah, inuu Soomaaliyana mataqaanaa meel kale oo ilmaha dhaqan celiska inuu caawiyo. Soo marka soo dhawaada gabdhaha Soomaali. Waxaan leeyahay Maxamed